Maxaa lagu xidhay gabadha aaladda TikToka qabsatay ee Ubax ee loo yaqaano Gooshaysa? Hadalhayn badan social media waxaa ka dhaliyey saacadihii ugu dambeeyey gabadhaas, gaar ahaan Somaliland. Haddaba gabadhan waxaa lagu xidhay ee weliba si adag oo military ahaan loo soo qabtay gurigeedii oo libi la jebiyey, kadibna lagu galay lasoona dhaqah qabtay. Kadib markii ay diiday ayaa ay soo xoog soo kaxeeyeen, iyadoo weliba teedii yareed ula soo daba carartay xijaab si ay u huweyso iyo magaranaysaa cabaayad si ay sheegaysay. Bal muuqaalka ila yar daawo.
Waxay u dhaceen wax annaga oo iska jiijiifna, guriga iska joogna ayaa waxa dhacday in askar baa noo soo daadatay, laba xaajiyood oo ciidana. Kadibna albaabkan dhexoo noo xidhana lanama sugin oo lanagu soo jabiyey. Iyo waxoo hurdo markaa ayaan kicinay. Iyadii ayadu dhashay meeday bay yidhahdeen ciidankii oo waayo oo waa Ubaxo, waan soo kicino, aan dhar xidha bay ku tiri. Askartii way diidan, ilaa halkan bay soo jiideen iyadoo bilaa dharac. Cabaayadda iminka albaabka ay la gaadheen baan ka daba keenay oo tiri cabaayadda aan xidho iyo suga. Kadibna waxa dhacday halkaa tunkay kasii dhirbaaxayn ilaa intay gaadhiga saareen xaajiyadda. Caruurtuna way u hanjabayeen, qoryahay cabaysteen. Waxa la yaala wax lanoo sheegay may jirin, warqad hore lanooguma soo muxuu ahaye dirin. Dee saasaa lagu qaaday. Iminkana inay xukuumaddu xidhay ayaan ka war helay.
Iyo xidhibaaya?
Xukuumadda ee u xidhanta saldhigga dhexeyna ku xidhanta. Waxa la yaala waxay samayseen anagu ma garanayno oo lagu haysto.
Maxaa dhib loo geystay?
Waxaa loo geystay dhirbaaxooyin badan baa ku dhacay. Imikadan wejiga ilaa meel kasta way ka casaato oo saldhigga ku joogta.
Aflagaado?
Aflagaadana waxaa lalahaa waayadii ayadu dhashay way hadal bay deysan weyday, soo qaraaca, soo kaxeeya, oo markaa qoryaha lagu hayay. Dee anaguna kiliibkii markaa waan ka gaadhsiin kari weynay. Markii ay cabaayadda xidhatay halkaa kasii baxaysaan in yar ka duubnay.
Guriga wax dhibaato loo geystay?
Guriga haa, albaabkaasaa jaban dhexe oo ilaaga kusoo jebiyey, laakiin kan way kasoo dhaceen amay soo furin.
Waa ila soo daawatay kulley gabadhaas waxa ku hadlayso. Ninka ag taaganna waa maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha. Haddaba maareeyuhu sababta ugu yimi waa maxay? Ilan gabadhan waxba may ahayn, qof shaksiyay ahayd, qof xisbiga muhiim kaalin muhiima ka ahayd may ahayn. Sababta ugu soo gurmado ugu soo cararay waa maxay? Ma isweydiisay? Horta inta aanan qodobkeena waxyaabaha ka hadal, mawduuceena aanu soo noqono. Gabadhan waxaa lagu xidhay oo weliba ay ka hadashay aqoonsiga Somaliland, iyadoo caytamaysa, aflagaadeynaysa xukuumadda, waxyaabo khaldanna ku sheegaysa, oo weliba yuhuud nacayb iyo magaranaysa waxyaabo khaldan ku tilmaamaysay. Marka aad doonayso inaad dad kala noolaato, waa inaad mucaaridada ama markaad mucaarid tahay waa inaad leedahay awood aanay dowladdu kugu xidhi karin. Markaasaad wax mucaaridi kartaa, sida xildhibaan Maxamed Abiib oo kale. Waa inaad xildhibaan iyo dowladda ka tirsantay ama aanad dowladda kasoo hortirsanayn, laakiin aad dowladda kasoo horjeedo. Markaa taasumaad mucaaridi karaysaa. Marka taasaan is leeyahay taan kaga imaado qodobkiina mar dambaan faahfaahin doonaa, laakiin aan soo noqdo maareeyaha. Maareeyuhu waxa uu doonayaa inuu xil ka raadsado beeshiisa. Beeshiisana mar walba qofka dadka ugu afka dheer leh ama dadka ugu hadalka fog leh waa inuu raadsado. Marka sida gabadhan oo kale, gabadhan waxay ku jirtaa reerkooda dadka ugu hadalka dheer leh oo ma garanaysaa hadaladoodu meel fog gaadhaan, sababtoo waa dumar, dumarkuna mar walba way iska caatifadlaan. Markaa gabadhan caatifad baa qaaday, sidaa darteed baana lagu xidhay. Ninkaasina sidaa darteed buu magaca uga raadinaya. Intaasaan kaga imanaya. Waxaan la yaabay nin beesha Isaaq aad iyo aad u nacab, aniga iga yaabiye wuxuu ku hadlayo. Bal hadalkiisa la yara dhegeyso.
Waxaa la arkay Somaliland maalinkii la jebinayey, Isaaq wuu cararay, jaantuu rogay. Fiiriya, Isaaq markii ugu horreysay xabaddu bilaabtay alaasiiba Isaaq waa jebinay. Ninkii soo taagnaa ee waxaan qarannimada loogu yeedhay difaacayna afguduud bu ahaa, in adeerkaabu ahaa. Marka fiiri, adigaa marna cambarka xaggaa dhigaya, marna xagga dhigaya. Annaga maaha inaana tidhaahdo sidan weeye. Waxaadna leedahay aqoon baan leeyahay. Aqoonta Habar Yoonisku hoosgeysay ee Habar Awal madaxa kaaga garaacayso, aqoontaada keeni weyday. War bal at least bal at ila ninka waxbaad wada wadaagtaan, wax wada qaybsadoo, bal ninka aqoonta kuu keeni weyday, walaale, aqoonta garan weyday, shacabkaagii la laayey, shacabkaagii la garan isbitaalka lagu laayey, shacabkaagii inta la laayay isbitaalka lagu laayey, aqoontii garan weyday. War bal magtoodii calaa kii nin ahaana 100 halaad usoo qaad. Aqoonta kaliftay $30,000 in 50 qof oo dhimatay $30,000 mag ahaan lagu siiyo, aqoontaas horta waa aqoon shaqaynaysa maaha. Ciisaa soo hadhay. Ciise waa ehelkayo, isku siyaasad baan nahay. Etoobiya markii la joogo waa wada dagaalanaa, dad walaalaha yaa weeye, dad saaxiibada yaa weeye. Waxa weeye, ma garanaysaa, Jabuuti markaan joognay Ciise annaga waana ixtiraamaan, nama xagxagtaan. Annagoo weliba Ciise qadaf ku samayna dartaa u caynaynay. Marka waxaad samaysaa, soo laandheere ma tihin, soo nin isku filan ma tihin, soo aqoon ma lihin.
Hay.
Faraskaagu ha ku qaado, walaaladay, faraskaagu ha ku qaado. Firi.
Cabo xabad baa lagu dhufan jiray oo la odhan jiray gal orod gal waryaa gaadhka. Markuu saa usoo eegana xabad baa lagu aamusin jiray. Horta qofka sidaasaba aniga wuxuu igu sheegayaa miskiin. Waa ninka isagoo Boorama jooga dharbaaxa lagu soo kaxeeyo, Ceerigaaba la keeno wey, su ugu dagaalamo Isaaqa naftooda ugu dagaalamo. Horta niyo fiiri, I don't like sometimes waxyaalo badan oo aan ogahay baa jira, qaladaad badan oo aad Gadabursi oo samayseen oo aan ka dhacaa jira, oo weliba Dhulbahanta igala hadlay oo ugu dhino nimankaas, maadaama xisbi horena isla ahayn, waxyaalo badanna jiro, waxyaalo badanna la xiirinayo, iyagaa dhibaato ku jira, ha ku tiigsanin. Kuwiina baraha bulshada jooga hadda intaa khamris ka soo dhaamisa Dhulbahanta caydaan mooyadin baan quracaan u caydaan. Saan fahmin? Annaga hadda maxaa nugu haystaa marka? Anaa dadka idiin sheegaya, annaga maxaa nugu caydaan? Waxaa annaga nagu haysataan, war maxaad Ciise u taageersan tihiin? Walaalle, bil Ramadaanna waa lagu jiraaye. Walaalle macan, adigu haddaadan khayr lahayn, ilaa annagu siyaasad baan rabnaa, moogtay? Annaga waxaan annagaa taxtaxnaa, annaga waxaan rabnaa, war anugu ninkaanu saynaa adiga maaha, ninkaanu saynaana Isaaq maaha, waa nin Shabaaba oo waxaan Somaliland loogu yeedho aaminsan. Horta ninkaasanu saynaa, samada fahmin? Haddaan bataada kuu raaco, walaalle, Isaaq baad hadda la socotaa, Ceerigaabaad joogtaa, askarta Isaaqaad ka mid tahay, warkaad sii sidaa, soo sidaa, maxaan kuula dagaalami waaya walaal? Mar maxaa markaba maxaan inaan kula caayo xitaa idin maaga xitaa xaq baa idinku leeyahay.
Igu soo haliilaysaniyow, kaagaad ku soo urursan lahayde ayar xamil baashu yaanay ku jiidhan adige inaar haddii xiniyo kugu yaalaan waxaa la yidhaha ama hafeef hore lahaw ama adkaysi dambe. Inaadeer orodna ma daysid, hatataqna ma daysid niyow, labadaba annagaa kulaniyo. Mayd keebaa u dambeynaydo kaa la sii sidayo shalay toolaa kaalay ka soo urursan lagulaaniyo miidkaaga meesha oo baryo laygaga qaaday. Maxaa laayay raggaaga waayede? Haddaad wax ka hadli karayso oo xiniyo kugu yaalaan, maxaa raggaaga laayay? Maxaa maatadaadi iyo dumarkaagii qaxiyey? Waa su-aale. Wiil hoog wiil hoog dhalay oo bahabar celiya dee ayaa inaadeer siduu doono kuugu gagashay. Markaasaad halkan TikTok nacnac la soo fadhiisanaysaa, nacnac la soo fadhiisanane. Kaalay goobaha nafwaaganiyo haddaad ay wax kugu dhex jiraan ood wax iska dhicin karayso weynahayn dee. TikTok inaar 2026 la iska xorayn maayo, anaa kule taaniyo. Waay yaryarku waxay odhan doonaan abti i soo celi, abti, abti i soo celiyo, maatida guriga igaga celi bay odhan doonaan. Shalay baad lahayd oy salaadiintaada ku hadaaqaysataa, maanaa kaa hadashiiyey dee inaar taariikhda lama qoro, laakiin iyadaa isqortaa xaqiiq xamil. Maxaad TikTok igaga soo nacnaclayn? Bal kaasa qaada imigaan muudkaa gelaya timekaaga.
Taada remote iska gal. Afkana waa yaqaan waana kaagi. Ninkaasi muxuu sheegay iminka? Gege gugege reedhe diiniyow.
Murgal, murgal, ninka Ciisaas kala hadal, ninka Ciise nusiran oo kusinaya saaxiib fadka iisu ninkida bursiyaa laba gudbo isku mada. War Ciise oo hadal bal, gubanow, Guban State, guban hadal bal, Ciise Guban State hadal, Guban State hadal.
War waan salaamay.
Ida landheere, ida landheere.
Waa nimanka hubka ha laga daayo ayuun baanu lahayn, ma garatay? Laakiin hadda
Sawdigii la socday, sawdigii Somaliland kama socday bay labadeena bayna waqtiga kugu xiri maayo Somaliland.
Waa hagaaga.
Fiiri.
Waa hagaaga dhigay.
Ha siida aniga ha seekay dhigin.
Aduu imika Waad noo ay waad noo Dardaar warinaysiin oo waxaadna lahaydeen Ciisaa kabaha inila maraya, Ciisaa Jabuuti idinku soo waxa weeye.
Malaa'ig aniga ha seekay dhigin. Waxbaaba liisoo gubayaabe.
Warna horta Jabuuti waa la wada degan yahay. Dagaalka uu Gadabuursi galaana si toosa ayaa Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somalilandba uu saameynaya inaadeen may fahmaysaa aniga? Waxa weeye haddii aad tidhaahdo nimankaa Gadabuursi baanu kicinaynaayo, reer kaa caqli badan oo kaa cilmi badan diiniyow oo waxa weeye kaa deegaan weyn ayaa intaad halkan soo fadhiisato waanu kicinaynaayo, waanu siraadaynaayo, taayaday ku soconayaan. Haddii aad halkaa la soo fadhiisato in adeer habeenna ma jirtid.
Laakiin haddii aad Ciise dhul hayso, waxa laysku haystay waa dhulay.
Walaal, Habar Jeclo kuhooskiisa aqoon maaya haye.
Aqoonta hee?
Aqoonta iidoor ku hoosgeysay walaal, aqoon maahe, aqoon saqiirtay wey haye. Horta barnaamijka aqoon baan leenahay waa
Wareedhe, horta iidoor qayb idin ka mid ah ilaa iminka ku hoos jirta. Diiniyow ku hadlaa ma adiga in adeer? Ma waxaad iska indhatiraysaa kuwii kula dhashay ee dhiig kula wadaagayee walaalaha kula ahaa ayaa adigoo lagu xasuuqayo digada lagaa dhigay bay weli ka hadda halkii hoos fadhiyaan? Ma innagaa wada hadli karnaba in adeer? Ma innagaa wax isweydiin karnaba diini?
Fiiri, Aniga iima xisaabsana kuwaas.
Haddaad cid wacyigelinayso waari ima Xisaabsana, caqli maaha, waa dhiiggaagii.
Aniga iima xisaabsana. Horta dhegeyso.
Runtaa diidina.
Dhegeyso, adigu saddex nin oo dhulbahanta ah, fiiri, saddex nin oo dhulbahanta ah oo aan already ba dhulbahantinimadii ka saaray. Isaaq ma inaan kuma tuurine. Isaaq ma waxaan indho indho iyo faratoor ahayn oo weligoodba iska naagaha habara waltaa qabo oo weligood ii door un xisaabsana, ma waxaan ahayn ba Isaaq la jooga?
Waa dhinaca Cambaashaa jooga, waxa weeye kuwii hartiga kula ahaabaa jooga.
Dee waxaas iima xisaabsanay,
Waa horta
Ma jiraan, nothing, nothing.
Waar nin walba dee saad
Nimankaa majeerteenna nimankaa majeerteen, fiiri, nimankaa majeerteenna weligood Somaliland kamay mid noqonin. Hadeerna wadarkisa caleemasaarkii firdhiya ciidankii dhammaa ee amniga ka qayb qaadanaya majeerteen bay ahaayeen ee xuduudaha la geeyey. Baasha fiiri, waa siyaasad faraada sida adigu u dulaysantaa dadka looma dulaysanaysa.
Horta inadeerow adoon Eeg dee, maya, eeg inadeerow, adoon dooda jebin karin oo hanaaqayo markaaba hiidku ku gaadhayo oo meeshii lagu taabtaaba ay boog tahay, ayaa reer kaa cilmi badan oo kaa aqoon badan oo kaa siyaasisan aad doonaysa inaad kiciso adigoo miskiina.
Dib iyo dib saax.
Ninka la yidhaha diiniyo, hadday abtirsiin noqotona kuwii kula dhashay baa ilaa imika iyadoo waxa weeye sidii loo og yahay laguu galay Somaliland leefleefayo hoos jooga. Bal adeeg Somalilantan aad ka hadlaysana inaad adig iyo aniguba waynu ku wada jirna. Waxaad la dagaalamaysayna system buu haya, Gadabuursi lama dagaalamay. Gadabuursina waxaa la hayaa isagoo leh war ha laga daayo reerkaas hubka iyo waxaan lala dhacaya ha laga daayo, oo miidiye iyo meel walba waxa weye dee garab lagaa siinayo, xataa lacag lagu ururiyey oo layskugu kaa daray, oo meel walba waxa weye xataa mudaharaadyada UN-ta lagu raacayay. Adeeg ayaa adiga oo miskiinkaas waxa weeye wax la taraya ayaa doonaya inuu annagana kiciyo. Naba kiciba, laakiin waddadeeda soo mar adigoon ogeyn waxa naga dhexeeya Ciise oonu deegaan isku haysanno ayaa doonaysaa inaad tidhaahdo war waxa idin xasuuqi Ciise. War annagu Ciise hadduu jannada gale cadaabtaanu gelaynaa. Ciisena laba yaroo magaalo oo islaamo cawlcawlan ay ku nool yihiin buu ku leeyahay gobolka Awdal. Nagulanama shuwaakoobi karo, agtayadana ma iman karo. Waxa weeye bal waxaa taraysa iyo hubka ay haystaan dee hanoola yimaadaan, waa nagaa is hor joognay. Laakiin Laakiin diiniyow, adiga reer tolkaa siyaasaddii baa meel xun idinka gashay.
Isu dhib saax.
Waxaad isleeyihiin hagaajiya.
Walaal, may maqlay? Waa dhamaystirmaa.
Laakiin waa isqaldaysaan, masaakiin baad tihi si fiican.
Walaal, horta may maqli? Horta masaakiin baad anaad maskiin igu caayaysaa, anigaa miskiin ugu caayaysaayo adoo dhibaataysan oo adi dhibkii aan kaala caray, ani miskiin. Murgal horta, murgal, murgal. Horta Gadabuursi baa aqoon leh, wax ka jira male. Aqoon bay leeyihiin iyo waxba waa juhala. Inay jaahilin yihiin hadalkoodaad ka ogaanaysaa. Awalan, ninka aniga imaagaya ee caaya, aniga ee caaya, waxaan leeyahay walaalle, intaad walaalka Ciise isdili lahaydeen wada heshiiya. Fiir, aniga sulx beenanaas baan wadaa. Wuxuu ileeyahay siyaasaddaa meel xun idinka gashay. Walaala fiiri, siyaasadda meel xun igama gelini. Anigu ninka waxaan ahay adoo Somaliland la socdo kabaqaad ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marsidow iyo qof kastoo Ciise ama Soomaali oo idaawanayo, Gadabuursiga kuwa askarta ah ee Somaliland u shaqeeya maaragtay, halkaa jeegadaabay xabaddu kaga wadataa.